Dowladda Turkiga ayaa bilowday qorshayaal dheeraad ah oo ay ku xoojinayso ilaalinta danaheeda gaarka ah iyo mashaariicda maalgashi ay ka sameyneyso Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka dhaca. Wargeyska The Middle East Eye ayaa shaaca ka qaaday in Turkigu uu maalnimadii Arbacadii ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dejiyey diyaaradaha ay dowladda dalka Mareykanku farsamayso ee F-16, kuwaas oo ka mid ah kuwa dagaalka ee xilliga kan ugu horumarsan dunidan casriga. Warbixintu waxay tibaaxaysaa in dowladda dalka Turkigu ay muddo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka waday shaqo lagu diyaarinayo hangaradii ay diyaaradahaasi geli lahaayeen, qalabkii dayactirka iyo dhammaan khubaradii caalamiga ahayd ee ka howlgeli lahayd diyaaradahaasi muddada ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegaysaa in Turkigu uu diyaaradahan u diray si ay u ilaaliyaan maalgashi ballaaran oo uu ka sameynayo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku saabsan tamarta, sahminta batroolka badda hoosteeda jiifa iyo mashaariicda kale ee waaweyn, kuwaasi oo dowladda dalka Turkigu ay qorsheynayso inay ka sameyso gudaha Soomaaliya. Ankara waxay sheegtay in diyaaradahan ay sidoo kale qeyb ka yihiin taageerada loogu jiro dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, taasi oo caqabad weyn ku ah amniga gudaha ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinada lagu daabacay warbaahinta caalamiga. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Turkigu waxa uu ka shaqaynayay sidii uu mashaariic cusub uga hirgelin lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu geeyey injineero la sheegay inay ka shaqaynayaan dhismaha hangaro cusub iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee lagama maarmaanka u ah horumarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Heshiisyo difaac iyo iskaashi dhaqaale ayaa la saxiixay Febraayo 2024, kuwaasi oo Turkiga u ogolaanaya inay muddo 10 sano ah ka caawiso Soomaaliya dibudhiska awoodda milatari, qalabaynta ciidamada, tababarada ciidamada iyo ilaalinta xeebaha. Waxaa kale oo jira iskaashi dhinaca ammaanka iyo kheyraadka badda ah oo Turkigu ay la gashay Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda ay ku ilaalin karto koonfurta gacanka Cadmeed iyo xeebaha Hindiya. Turkigu waxa uu Soomaaliya u diray kumanaan tababarayaal milatari ah, waxaana dhistay saldhigyo milatari oo waaweyn oo ay ka mid yahay Turkisom oo Muqdisho laga dhisay 2017. Dhinaca hawada, waxaa horey Soomaaliya loogu wareejiyey diyaaradda TB2, waxaana la keenay helikobtero dagaal si loogu xoojiyo awoodda militari ee Soomaaliya. Tan iyo 2011, xilligaasi oo abaar baahsan oo jirtay, Turkigu uu noqday dalkii ugu horreeyay usoo gurmada Soomaaliya. Waxa uu geliyey Soomaaliya in ka badan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo maalgashi ah, gaar ahaan mashaariicda horumarineed, gargaarka biniaadantinimo iyo kaabayaal muhiima sida dekedda iyo garoonka magaalada Muqdisho. Warbixinada Reuters iyo warbaahinta kale waxay sheegayaan in Turkigu uu sidoo kale qorsheynayo in maraakiib dheeraada loo diro xeebaha Soomaaliya si ay sahmin ugu sameeyaan, taasi oo ka dhigaysa iskaashiga mid dhaqaale oo aada u weyn. Heshiisyada cusub ee dhinaca badda ah waxaa ka mid ah in qorshayaasha lagu kobcinayo dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo maareynta kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya.